Masjidka Mubaarak ee ku yaala xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo muddooyinkii u dambeeyey la dhisayay islamarkaana dib u ballaadhin lagu waday dhismihiisa ayaa maraya meel dhammaad ku dhow. Maamulka iyo guddida gacanta ku haysa dhismaha masjidka ayaa ka warbixiyay tan iyo maalintii la bilaabay dhismaha masjidka waxa uu qabsoomay. Sidoo kale waxa ay ku baaqeen dadka muslimiinta iyo dhammaan shacabka Somaliland inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidka Mubaarak. Halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Khadar Cabdiqaadir Xuseen oo ka mid ah maamulka iyo imaamka masjidka oo ka warbixiyay marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dhismaha masjidkan.
Waxaan walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan baaq dheer ugu diraynaa inay ka soo qayb qaataan dhammaystiritaanka Masjidu Cali Mubaarak. Masjidu Cali Mubaarak waa masaajid la asaasay oo la dhagax dhigay 2005-tii, isagoo markaa ahaa masaajid markaa yar. Hadda markii 10 sano dabadeed ayaa masaajidkii la ballaadhiyey, dabadeedna waxaa laga dhigay masaajid ku filan bulshadii. Markaa markii masaajidka la ballaadhiyey ayaa qaybtii dumarku ku yaraatay, ayaa waxaa dhacday in dumarkii ay soo cawdeen xaafadda, ay yidhaahdeen saqdi dhexe ayaan markaa masaajiddo kale oo fofog aan tegaynaa, waxaan u baahannahay markaa in loo kordhiyo. Itaalkii maanta intaasuu ku soo go'ay. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag hayna siiyo adduun iyo aakhiraba. Ka soo qayb qaata sidaad caadadii dhaqan u lahaydeen inaad khayrka soo ajiibtaan. Iyadoo markaa xaaladda guud lagu qiimeeyey xaalxaal masaajidka yacni $53,000. Waxaa kaloo masaajidka dhib kaloo haysta waxa weeyaan masaajidka sidaad arki doontaan waxaa ka xidhan wajahadihii masaajidka, waxaa u bannaan oo keliya hal wajahad, saddex wajahad baa ka xidhan. Qolada markaa xagga qiblada xigta waxay yidhahdeen masaajidka waan ka iibinaynaa, waana markaa waxa weeyaan wareejinaynaa. Waxayna markaa aan ku qiimeynay $30,000. Isku geyn waxay noqotay markaa $83,000. Intaasaa loo baahan yahay waa dhammaystiritaanka masaajidka iyo wajahadaas markaa loo faydo.
Calodayg baanu ku gallay, calodaygiina Ilaahay waa nagu guuleeyo, meel fiican buu marayaa, alxamdulilah. Intii ka qayb qaadatayna Allah ka jasaa'isiiyo. Maantana wuxuu marayaa gebagebadii iyo dhammaystirkii. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaha idhaahdo in walaalaha islaamka ah meel kastoo ay joogaan dalka iyo dibaddaba waxaan ugu baaqaynaa inay gebagebadii baynu maraynaa, khaatimadeenna khayr Allah ku khatimee, khaatimada ay ka qayb qaataan nala gebagebeeyaan.
Masaajidkan wax badan waa la qabtay, wax badanna way dhiman yihiin. Dadaalku ma yarayn, haddana waxaan leeyahay ha la dadaalo, meelaha wax la gashado meelaha ugu fiican weyn masaajidku. Bir Ramadaan baynu ku jirnaa. Waxaan leeyahay hawshaa masaajidka yaan la dhayalsan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland.
Masaajidku wuxuu ku yaalaa xaafad aada u dad badan, dadkuna aad ay ugu baahan yihiin, waana masaajid aada loogu intifaacay, waanay ka muuqataa ardayda ka soo baxa iyo dadka ka aflaxaba. Aad bay u dadaaleen dadka xaafadda degan. Masaajidka xagga hoose waa dhisan tahay, waana lagu tukanayaa, waanuu buuxaayo, indhahaygaan ku arkay. Xagga saro hadda aanu taagannahay qabyadu way ka muuqataa dhulka hoose, daaqadaha iyo meelo badan oo kaleba. Markaasaa laydiin sheegay wuxuu u baahan yahay, iyagoo halka ay soo gaadhsiiyeen dadaalkooda, Ilaahay ka jazaay siiyo. In inta hadhe aynu dhammaystirno, haddaynu Ilaahay subxana wa tacaala u kaalmaysanno oo waxaynu hayno aynu isku dardarrano, waynu dhammaystiri karnaa. Masaajidadu waa gurye Ilaahay oo qofna gooni uma laha. Wa ana almasaajida lilah falaa tadcuu maca Allahi axada. Qof Ilaahay guri u dhisayna qiimihiisa waynu dareemi karnaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man banaa lilaahi beytan aw masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka masaajid Ilaahay daraaddii u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisa. Waxaan anigu ugu baaqayaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaalida ah, meel kastoo ay joogaanba, waxaa lagu qori doonaa shaashadda nambarada iyo akownada masaajidka wax loogu soo diri karo. Qof waliba qof naftiisa u bixiyey, qof waalidka u bixiya, Ilaahay baa maalka iyo ubadka kugu barakayn doona, kuguna ilaalin doona. Waana sadaqa jaariya, sadaqad ajarkeedu uu soconayo. Waxa hadhayna wax badanba maaha haddii laysu kaashado, waa wax la dhammaystiri karo. Ilaahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo dhammaystirka masaajidkan.
Mustafa Musabuuc, wararka Bulsha TV, Hargeysa.